Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Intaa kadib, Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad leh isugu keenkeenay munaasabadan oo aynu sheegi doono waxay daaran tahay iyo ujeedooyinkeeda, oo aynu insha Allahu tacaala si kooban oo waxna ka tegeyn, tafaasiil badanna lahayn usu sheegi doono. Waxaan marka hore mahadnaqa Ilaahay kadib aan salaamaya akhyaarta iyo culummada iyo odayaasha iyo dhalinyarada halkan fadhida. Dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Munaasabaddani waxay daaran tahay, waxaa inaga odhan doona kelmad walaalkay Sheekh Mustafa Cabdi Xariir oo midigteeda fadhiya. Isagaa marka hore kelmadda siinayaa, kadibna waa inoo xidhiidhin doonaa. Kusoo dhowo, Sheekh Mustafa, walaal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ila fadhiya waa salaamay, walaalaha kale ay daawan doonana waa salaamaya. Haddaan ku soo dhowaado saaka, halkan waxaan isugu nimi munaasabadaadu qaaliya, Ilaahay inaan kaga sugayno dembi dhaaf inuu dhammaanteen inteenna daawanaysa iyo inteenna duubaysaba uu ka siiyo dembi dhaaf iyo darajo. Waxaan ugu horeyn ka warbixinayaa hawshan isku nimi. Hawshaas waxa weeyaan 1dii bishii koowaad ee 2024-ka, 1dii bishii koowaad ee 2024-ka, goor habeyna ayaa gaari uu waday inankaa carabka ah oo Kariim magaciisa laydhaa ayaa wuxuu jiiday walaal xanuunsanayey, xagga dhimirka ka yar xanuunsanayey, oo laamiga xaafaddaa ku taala Somaliland kaalintaa ladhaa markii laga sii baxaya Hargeysa, laamigaas ayuu ku jiiday dhexdiisa. Qofkaas waa xanuunsanayay, laamigu jiifsaday. Markaa inankana ma arkeyna, saasuu ku jiiday, qadar baa ka dhacay hawshaa. Markaa waxay noqotay in maadaama nin qariiba yahay, wadanka ku qariiba, dadka walaalihii waa walaaladii meel kastay joogaan, laakiin meeshii uu ku dhashay aanay meeshanay ahayn, meeshii uu ku dhashayna ka fog, in hawshaa loo gurmado dadka muslimiinta waajibkaasi saaran yahay, waa fardu kifaaya la yidhaha sharciga, faralkaasi saaran yahay inay u gurmadaan. Intayadana Ilaahay towfiiqdiisa ku waafajiyey inaanu noqonno ciddii u marti tegaysay iyo in kale oo iyaguna walaalo oon maanta soo xaadirin oo iyaguna runtii guddiga ka mida naga mida. Hawshaan u kacnay waa inaanu magta walaalkaa dhintay ee dhimirka ahaa xaqiisii la helo, walaalka nool ee xidhan ee xabsiga galayna xabsiga laga soo furto. Waxaa soo kicisay raggaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ay janno kaga helaan, intay u tegayaanna janno u geeyaan, inta daawan doontay ku farxi doontana janno u bilaabaan. Man dalla calaa khayrin fa huwa ka faacilihi, qofka khayr dadka tusaale ka sameeyo kale u noqdo, arrin sunna xasano ah oo lagaga daydo dabadoodna hortoodna waa la sameeyey inay noqoto. Intaas waxa weeyaan hawsha meesha aynu isugu nimi saaka. Qodobka labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa si gaara guddiga, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii intii aan guddiyo soo maray ama aan ummadda kusoo dhex jiray, waa guddiyada ugu qiimaha badan ama waxyaabo cajaa'iba oo runtii aan gaar u mulaaxadeeyey ama gaar u eegay aan kala kulmay. Waxaa ka mid ah guddi muwaafaqadoodu aada u sarreyso, 100% tahay, oo arrinka lasoo dhigo isku waafaqa, hadday ra'yiga ku wada socdeen iyo haddaanay ku wada soconba go'aan isla qaata. Guddi isu dhega nugul oo goor iyo alleyl goorta isu baahdaan ishela. Guddi isku kalsoon oo qof walba halku ka joogo shaqada uu ka sii wado oo uu ka qabto. Guddi daacad ah oo runtii qofna aan weji iyo maal midnaba ku doonahayn. Waa tilmaamo in laysla helaa, waan ogahay bulshadooda ku jirto tilmaamahaasi, laakiin meel laga wada helo ay aada u adag tahay, iyagoo weliba mashquulkoodu badan yahay, qof walba howlo badan gacanta ku hayo. Waan u mahadnaqayaa mar labaad mahadda Ilaahay dabadeed guddiga dhammaantood intooda joogta iyo in kaloo walaalaha iyaguna hawsha korka nagala waday oo guddiga ka mid ah oo maqnaa, iyo intii aanu ka soo qaadnay sadaqadan iyo qaaraankan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda hore leh, midda dambena isagaa leh. Maalmaha kooban noolena isagaynu weydiisanaynaa. Sida Nebigu sheegay, qofka khayr lala damco camal khayr baa la waafajiyaa, nolosha waa lagu gebagabeeyaa, camalka u dambeeyan ku gebagaboobaynana Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ka dhigo camal saalixa. Magtaasi way naga baxday, faahfaahinteeda insha Allah walaalaha iga dambeeya ayaa siday ahayd iyo qaabkeedii inoo faahfaahin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Wuu mahadsan yahay Walaalkay Sheekh Mustafa Cabdi Xariir oo si kooban inoogu soo ururiyey waxay daaran tahay xafladdan, arrintii dhacday iyo geeridii ku timid ninkaa marxuumka ah. Waxaa la odhan jiray Barre Muuse Aw Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha uga dhiga dembi dhaaf, ehelkiisii iyo dadkii uu ka baxayna samir yemen Allah ka siiyo. Ee gaadhigaasi uu jiiday inankaa Kariim uu waday oo xabsigii laga soo daayay shalay, magtiina la bixiyey. Waxaan ku wareejinayaa Oday Kayse oo ahaa ninkii inoo ahaa dhexdhexaadka xagga qarashka iyo odayaasha ugu ka mid ah, mudakarka ka mid ahaa. Isagaan u dhiibayaa inoo sheegaya qadarkuu ahaa, siduu u yimid iyo siduu Ilaahay subxana wa tacaala inoogu soo sakhiray. Usoo dhawo, Kayse.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay munaasibadan qiimaha badan. Sidaa walaalaha iga horreeyay ay sheegeen ama walaal Mustafa sheegay, arrintu waa sidaa uu soo sheegay hordhaceedii. Kolleyto anigu wuxuun baan sheegayaa arrintaasi inay Ilaahay aada noogu fududeeyey, Ilaahay aada noogu sakhiray, qof kasta oo aanu u tagnaanana soo dhoweeyey, bulshadana aanu khayr badan kala kulannay, wixii aanu u baahnayna ka helay. Tafaasiisha hoose iyo sidii aanu ula kulannay ciddii diyada lahayd walaalkeena walaalaheena iga dambeeyaa sheegi, laakiin aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii aanu u tagnay oo iminka halka aan tiradooda lagu soo koobayn. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa oo na siiyey wixii qof walba aanu weydiisanay, na soo dhoweeyey, aan cidina naqadin. Dadkuna waa dad aada u khayr qaba.
Waxaan u dhiibaya imaka Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa odayaashii inuu isaguna bal kelmad yidhaahdo.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabi bacdu. Sidaa culimmada iyo guddida iyo odayaashuba sheegeen weeye warku, arrinku sidaasuu ku dhan yahay. Nimankaas magtaa waanu bixinay, 100 halaad bay ahayd, 20 baana laga daayiyey, 80kii kale waanu bixinay, wax kaloo noo hadhay ma jiraan. Akoonnadiina saasaanu ku xidhnay. Raggii noo ballan qaaday oo weliba rag badani rabadaanta noo ballan qaadeen, waxaanu leenahay wixii aad ku tala gasheen masaakiintu way badan tahay, meel kale ku bixiya. Maxaanku idhahda, akoonkiina waanu xidhnay, dhulkiina waanu celino, balogyo iyo jagooyin kaleba oo nala siiyey oo aanu islahayn markii hore de hadday arrintu idin gaari weyda damaanad ha idiin noqoto, ninkaa kusoo damiinate. Marka dhulkiina waanu celinay, dad dhul celiyana oo inta wax la siiyey celiyana annagaa ugu horreynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkaa marxuumka ah Barre Muuse Aw Yuusuf, isagana Allah u naxariisto, ehelkiisii iyo jifadiisii sida gobonnimada noola shaqaysay mahadnaq gaara iyo shukri baan halkan ka leenahay, jazaaka Allahu khayran. Inankan Kariim oo waddanka shaqo u yimid, maamulihii amba ninkii u shaqaynayey Maxamed Usaama ayaan u dhiibaya isaguna kelmad inuu yidhaahdo oo Ilaahay subxana wa tacala isagana kusoo asturay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين. نشكر الله سبحانه وتعالى أولا على أنه يعني سخر لنا جنوده من هذه البلد الطيبة، و يعني الرجال حقيقة لا تعرف معدنهم إلا في المواقف، فهذا الموقف أرانا حقيقة معدن، وجزاهم الله خيرا، يعني ما قصروا معنا في هذا الموقف تماما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ustaad Maxamed Usaama oo ahaa inankii u shaqaynayey, ninkii odayga ahaa u shaqaynayey Kariim, kelmad mahadnaqa oo af Carabi ku baxday oo uu leeyahay dadka macdantoo ay ka samaysan yihiin iyo gobonimadooda iyo duntooda waxaa lagu gartaa markay dhibaata dhacdo. Ilaahay u mahadnaqay, uu ihi Ilaahay junuuddiisa ii sakhiray ee aan ku ogaaday dadka waddankan Somaliland degan inay yihiin dad goba oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu dhex asturay. Ayuu kelmad kooban oo mahadnaqa, isagoo aad u kooban, isagoo shucuurkiisa iyo dareenkiisa ay ka muuqato, intaa uu xidhnaa inankaa isagoo mas-uulka ka ahaa ee u shaqaynayey ayuu isaguna inoo sheegay. Imanka waxaan u dhiibayaa Kariim Maxamuud oo ah ninkaa dhallinyarada ah oo isagana Ilahay subxana wa tacala, sida Sheekh Maxamed ba sheegay, nin Qur-aan badan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikri badan akhriyey, hooyadiina uga soo ducaynaysay waddankiisii, inuu isaguna bal kelmad yidhaahdo.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين، أما بعد، الحمد والشكر لك يا رب أولا. ثانيا، أود بلاغ الشكر واتماني للجنة الكريمة الذي قامت ببذل مجهود كبير من أجل مساعدتي، وأود الشكر الجزيل للمتبرعين، وأسأل الله أن يجعلهم من أهل الجنة وأن يجعلهم من ينالون شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. والله لا نرى إلا احتراما وتقديرا وشكرا للشرطة التي قامت بمعاملة طيبة لنا.
والدولة الكريمة، ونسأل الله أن يحفظها وأن ينولها الأمان، ونسأل الله الأمان لها. وشكرا إليكم. السلام عليكم ورحمة الله.
Waxaan u dhiibaya imanka guddoomiyaha guddigan isxilqaantay ee hawshan u kacday ood wada garanaysaan, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, oo aniga macallinkaygiina ah. Sharaf bay ahayd shaqadan inayna kulmiso danta guuda oo aanu kala soo dhex baxnay siirada iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof qariiba haddii ay mashaqa meel ku hesho, way soo martay nebigeena caleyhi salaatu wasalaam intaan waxyiga lagu soo dejinin inuu sheegay oo uu yidhi: "Laqad shahidtu fii daari Cabdullaahi bni Judcaan xilfan low duciitu ilayhi fi lislaam la ajabtu." Nin ayaa bucsharad keenay magaalada Maka. Reer Maka ayaa ninkii bucsharadii ka dhacay. Dabeedna ninkii aftahan buu ahaa, gabayada ayuu la fuuli jiray buuraha uu ku cambaaray inuu leeyay: "Meesha miyaan dad gobi joogin? Miyaayo berigaa islaamku dee muu soo degin weli, dad sharaf la oo masaakiinta u naxamiyaanay jirin." Marka Cabdillaahi ibnu Judcaan nin la odhan jiray baa odayaal reer Quraysheed oo reer Maka ay isugu yimaadeen, war ceebta inaga dulqaada iyo culayska, ninkan miskiinka ee martida ee musaafirkaana ha loo celiyo wixiisii. Nebigu isagoo nebi ahayn buu ka qayb galay caleyhi salaatu wasalaam, sida ku taalla kitaabka Alraxiiq Almakhtuum ee uu qoray Safiyu Raxmaan Mubaarak Fuuri baa ka helaysaan oo luqado badan lagu tarjumay. Guddigaa isxilqaanka ee berigaa nebigu yihi maantana anigoo nebiga haddii la igu yeedho caleyhi salatu wasalam waan ka qayb geli lahaa, waa guddi ay tan meelo badan uga eeg. Inankan walaalkeena inkastoo muslim yahay haddana ma joogo gurigiisii, kamuu iman waddan qabyaalad iyo qabiil iyo tol dabada la geliyo. Wuxuu yimid meel uu duruufo keeneen iyo shaqo, laakiin Ilaahay wujuuhdaa barakaysan buu u kulmiyey. Hadalkii Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee haddii Alla yidhaahdo hadalkaygu uu soo gaadhayo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadhigan maanta aanu fadhino waxaanu u xidhnay, aanu u soo abaabulnay inaan Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala, aanu ugu mahadnaqno sida uu Ilaahay quluubtii aanu wax uga baahanay noogu sakhiray, aan uga mahadnaqo sida Ilaahay guddidan oon horeba u jiri jirin uu isla soo doontay, ballanna aanu ka dhaxaynin. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa sida uu noogu fududeeyey arrintaanu isu xil saaray. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa Ramadaanka bacdi baanu qorshaysanay in magtaasi naga dhammaan karto oo aanu wareeg badan samayn doono, laakiin alxamdu lilaah wuxuu Ilaahay noo fududeeyey qiyaastii berri oo Ramadaana inuu nala soomo isagoo xor ah. Haddii aan la yidhaahdo walaalkeen, maxaanku idhaahdaa, Kariim Maxamuud waa nin Masriya, waa nin dhallinyaro ah. Duruuf baa keentay dalka, gaadhi yar buu ku shaqaynayey, si kama ah oo aanu u kasin ayaa marxuum Ilaahay u naxariistee xanuunsanayay oo waddada highwayga jiibsaday wakhti habeennimo ah, waddadana iftiinkeedu yaryahay baa Ilaahay ku sababay subxaanahu wa tacaala. Tiibaa markaa waxay sababtay in loo qabsadoo la xidho. Xabsigii shalay ayaa laga soo daayey, magtiina annagoon waxba faraha ku haynin ayaa waxaanu la kaashanay Ilaahay, waanu dumadaanu saaray, Ilaahayna waa noo fududeeyey. Runtii mago iyo culaysyo ka badan dalkayga wuu yaallaa, reero fara badan oo intaasoo magood lagu leeyahay baan ogahayo, si ay isooga dulqaadaanna aan garanayn. Laakiin tani waxay kaga duwanayd waa nin qariib ahoo aan tol iyo ehel iyo cid, maxaanku idhahdaa, la damqata aanu arada u joogin. Waxaanan u filayaa sidaan ka rajaynayo wuxuu ahaa nin caabid ah oo habeen iyo maalin qur'aanuun aqriyayo, oo malaa dee fariimuhu Ilaahay u dirtay baa samadu furaydo, markaasaa inta yadan Ilaahay isu soo ururiyey. Inay meesha Ilaahay wax ka wadayna waxaad ka garataa sida Ilaahay qubuulka dadka uu noo siiyey, ilaa waxay gaadhay heer dadka qaarkood ay jagooyinna siiyaan, meelaha qaarkood aanu jagooyin ka helno. Jagooyinkii markii Ilaahay noo fududeeyey kaashkii waan iska celinay, maadaama maqsadkaygu uu ahaa in haddii Alla ka dhigo Ilaahay xorriyaddiisa u soo celiyo.
Marka sidaa darteed ayaanu ninkan ugu gurman maadaama uu qariib yahay. Waxaa kaloo dee muhiima inay lafahaanteenu isu naxariisanno oo ninkii culays saaran yahay inta kale aan culaysku saarayn ay u gargaaraan. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka man faraja kurbatan liakhiihi farajahu allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, iyo axaadiis fara badan oo inagu boorinaysa, ama Soomaali ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, innaga adareyskeenna iyo baasaboorkeenna waxaa weeyaan laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi. Taasaa asalkeennu innaga. Laakiin haddana sida loo kala itaal daran yahay, loo kala qariibsan yahay, ayaa la isugu naxariisanayay. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Marka waxaanu u bishaaraynaynaa walaalihiina gacan qabtay ee naga gargaaray magtaasi inay baxdo, in maanta uu bannaanka joogo haddii alla yidhaahdo Kariim Maxamuud. Kharashkii aad noo dhiibteenna sidii aa ugu tala gasheen iyo halkii aa ugu tala gasheen ayaanu ku hubsannay. Waxaanu nagu qasbay inaanu miidiyaha soo fadhiisanno. Waxaa aada u farabatay haddii alla yidhaahdo waxyaalihii dee faalsada ahaa iyo farsamooyinkii lagu shaqaysanayay. Marka waxaanu leenahay waanu isberi yeelay, maalkiinniina sidaa ugu tala gasheen baanu u bixinay, reerkiina haddii alla yidhaahdo magtoodii waan siinay, si fiican oo sharaf leh ayay noola dhaqmeen. Halkii 100 halaadna laga rabay iyagu 20 baabay naga daayeen, wa jazaahum allahu khayran. Intii kalena maalkii aan noo dhiibteen baa noo gooyey, waanu siinay kaashkii. Wax adduunahoo maanta nagu hadhay oo arrintaa nagaga hadhayna ma jiro. Marka waxaan leenahay uun oo aan u ducaynaynaa dhammaan inta qalbiga nagala socota ee hawshaa haddaanu ula tegi lahayna diyaar u ahayd, iyo intii intay noo ballan qaaday weli aan waxbana soo gaadhsiinin ee lagala soo dheereeyey. Waxaan leenahay idinkana jazaakum allahu khayran, khayrkii aad la muraadeen Ilaahay ha idin siiyo, maalkiiniina haddii alla yidhaahdo allaha idin barakeeyo. Maxaanku idhaahdaa, magtiina way naga dhammaatay. Haddii ay jiraan dad aanu waraaqa u geynay oo xafiisyadooda ay yaaliin, akownkii waan xidhnay, wax iminka aanu uga baahannahay oo qadiyadan ihi ma jirto. Insha allahu arrin kaloo aynu ku kulanno mooyaane, tani iyadu way naga dhammaatay. Ilaahayna subxaanahu watacaala halkii aad ka soo saari lahaydeen ha idiin buuxiyo, intiina siisayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inay u noqoto hoosiis iyo hadh ay maalinta qiyaamaha cadceedda kulul ka hadhsadaan iyo daabaday fuulaan oo jidka siraad ay ku gudbaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inaan iyaga loo baahaynin abidkood, inaan Ilaahay farahooda marinin. Waxaanu isu soo hortaagnay, waa waxaanu u yani maxaanku idhaha hunguriynayna maalkaa Ilaahay u dhiibay, maalkaa Ilaahay u dhiiban baana horgeeyey. Hadday faramaran yihiin umaanaan tagneen. Marka Ilaahay idinma farmariyo, Ilaahay idinma farmariyo, Ilaahayna ha idiin siyaadiyo, Ilaahay ha idiin siyaadiyo, dama la hadhsado Allah ha idinka dhigo, maalkiinana baraka alla ha geliyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sidaa isukaayo barbar taagteen. Wa jazaakum allahu khayran. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida isxilqaantay ee wakhtigoodii iyo saacadahoodii, iyagoo saacado adag mararka qaarkood la dalbanayay, haddana heeganka ahaa, ayaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay idinkana jazaakum allahu khayran. Ilaahayna dhibaato la idinka baaheeyo Ilaahay idinma keeno, sidaa aa ugu gargaarteen walaalkiina muslimiin, walaalka muslimkaana Ilaahay xaajooyinkiina iyo muraadadiina ha idiin gargaaro, danaha aad leedihiinna Ilaahay ha idiin sakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, watanaahu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goob aynu camal khayriya ku wadno oo ahaa gebagabada hawshaa inankaa ku xidhnaa Hargeysa, shilkaa uu galay aawadii ugu xidhnaa, markii dambena lasoo ururiyey magtii ee maanta ka soo baxay, shalay baabu soo baxay. Ilaahayna aynu ka rajaynayno inuu Ramadaanka si qurux badan ugu soomo magaalada oo uu si raaxale ugu soomo.
Waxaa kale oo runtii aynu aada ugu farxad u leh dadkan Ilaahay isu wada keenay ee qolo guddiyah iyo qolada khayrka lacagta bixisay iyo inamadan dhalinyarada ah wax inoo duubaya iyo qoladii ka soo baxday inanka jaal ka soo baxay iyo odaygiisii oo isagana odayga u shaqeynayo nala joogay iyo nicmo weeye. Marka Ilahay baynu mahadnaqaynaa, war kale ma jiro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك لجنتك ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عفوك وكرمك يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمده.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadnaqii culammadu ay u mahadnaqday dadkii muxsiniinta ah, ehli khayrka ahaa eena karaameeyey eena sharfay, iyadoo duruufaha waddanka ka jira aynu ognahay, mid walbana aanu naqadinin ay talo iyo duca iyo tilmaanba isu kaya raaciyeen. Waxaanu mahadnaq intaa leego lamid iyadana u diraynaa ciidamada ammaanka, siiba waaxda nabadgelyada waddooyinka taraafikada, oo uu ugu mudan yahay taliyahooda Cidheera la yidhaha. Ninkaas nin aad iyo aad u akhyaar oo sharaf badan mudakara, oo xitaa isagii ciidamadiisa qaar ka midaba ay tabarucii qeyb ka qaateen. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa bahda garsoorka iyo maxkamadda Xasan. Waxaa kaloona u mahadnaqaynaa duqa magaalada caasimadda Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge, oo isaguna si sharaf iyo karaamo leh noo qaabilay, isla markaana ku booqday intuu xidhnaa Kariim xabsiga, isagii dad kaleba wax la qabtay. Intaasoo dhan mahadnaqoodu waxuu u noqday mahuraan inaan kelmadda ku darno. Inta kale iyaguna ama noo ducaysay ama talana siisay, culammadaa dhamaysay, halkooda mahadnaqooda iyo shukrigoodu isagana u xidhiidhsan yahay ugu tegayaa guddigii mustambeedka, madax dhaqameedkii, Suldaan Cabdilkhafaar Cumar Aadam, suldaan aan la hilmaami karin oo ahlidiina oo akhyaara oo jifadii marxuumka ka baxay ahaa. Ninkaasi waxa weeyaan camalkan sidiisu uga shaqeeyaa, dadkaan ugu tagaa meelaha ku dhiban uu soo daayaa. Annagana in badan uu isku dayey inuu wax nala qabto, Ilaahay subxana wa tacala uu waafajiyey. Mahadnaq gaara iyo shukri baan halkan ka leenahay. Jazaaka Allahu khayran. Wixii aan ka tegayna nasaamaxa, ibni aadam baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.